Taariikh ahaan xusuus, maanta oo kale waxaa la daawaday filimkii jaceylka iyo actionka isugu jiray ee Ishqi iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ah filimkan. Guul miyuu gaaray mise waa flop? Muuqaalka ayaa ku daawan doontaan. Balse intaan u guda gelin, saaxiibyaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Maanta oo kale, 28-kii bishii Nofembar sanadkii 1997-kii, 26 sano ka hor, waxaa dabcan la daawaday filimka jaceylka ahaa ee Ishqi, waxaana actor ka ahaa Aamir Khan, Ajay Devgan, Juhi Chawla, Kajol Devgan, Dalip Tahil, Sadashiv oo loo yaqaano Leeb iyo sidoo kale Johnny Lever oo loo garan ogyahay magaca Mati. Waxaa director ka ahaa Indra Kumar oo ah markaasi director caan ah. Waxaa soo saare ka ah Gordon Tanwani. Waxaa muusigiista ka ahaa muusigiistaha caanka Anu Malik. Waxaa ereyada heesaha wada qoray filimka Dev Kohli, Javed Akhtar, Anu Malik iyo sidoo kale Rahat Indori. Filimka Ishqi inta badan waxaa laga daawaday tiyaataro dhan qiyaastii 300 oo tiyaataro. Asbuuciisii koowaad filimka Ishqi lacagaha uu keenay waa 5.47 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimka jaceylkii jugta isugu jiray ee Ishqi waa 11 crore, doolar ahaan u dhiganta 1.32 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu soo xareeyey canshuurta ka hor filimka Ishqi waa 42 crore. Lacagaha isku darka dali dibad uu ka keenay filimka jaceylkii jugta isugu jiray ee Ishqi waa 45 crore. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu keenay marka laga jaro canshuurta filimka Ishqi waa 24 crore, doolar ahaana u dhiganta ku dhowaad 3 milyan oo doolarka Maraykanka. Tirada guud ee dabcan tigid u goosteen filimka Ishqi waa 20,898,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen inay filimkaas soo daawadaan. Lacagihiisa nadiifka haddii sicirka maanta lagu jaangooyo filimka Ishqi waa 200 oo crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay filimka jaceylka iyo jugta isugu jiray Ishqi waa 725,000 oo doolarka Maraykanka. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka Ishqi waa filim guul weyn gaaray oo superhit ah. Qiimeynta sheekada filimka Ishqi ay ku qiimeysay IMDb rating waa 6.9 qiimeynta 10-ka ah. Haddaba saaxiibyaal, kusoo dhowaada xaqiiqooyin aad jeclaan lahayd inaad ka ogaato filimka caanka ee Ishqi, kaasoo soo baxay maanta oo kale 28-kii bishii Nofembar 1997. Madhuri ayaa ahayd dooqa koowaad booska ay ku jilayso atriishada Juhi Chawla, laakiin way iska diiday. Sababtana lama shaacin ee isaga diida filimkan guusha weyn gaaray atriishada caanka ee Madhuri. Karishma Kapoor ayaa loo bandhigay bilowgii hore in ay jisho booska Kajal, laakiin waa ay diiday sababtoo ah ma dooneyn in ay la shaqayso Ajay Devgan maadaama uu dhex maray jaceyl kaasoo markii dambe lagu kala tegay. Filimkan waa filimka keliya oo isla jileen Ajay Devgan iyo Aamir Khan. Filimkan kadib islama shaqaynin marka loo eego. Xaqiiqda ugu dambeysa, filimkan waa mid ka mid ah aflaamtii ugu qaalisanaa ee xilligaas amaba sanadkaas. Waxaa ka fiicnaa oo keliya aflaamta kale ah Border oo noqday all time blockbuster iyo sidoo kale Dil To Pagal Hai oo isagana noqday blockbuster. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, haddaba waxyaabahaad ku xasuusato filimka jaceylka iyo jugta isugu jiray ee Ishqi haddii aad daawatay, daawadow dabcan aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.